Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno musharax xildhibaan Cabdinaasir Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cabdinaasir Wadani. Waraysigeena bilow ilaa dhammaad waxa uu ku saabsanaa doonaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo musharaxnimada Cabdinaasir Wadani. Marka u horeedo, Cabdinaasir, kusoo dhowow waraysiga. Waanu kaaga mahad celineynaa sida aada noogu soo booqatay xarunteena telefishinka Cusub. Marka hore soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay Cusube TV, waa mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay, xildhibaane. Goormay kugu dhalatay in aad siyaasadda aada ku biirto?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxay ku dhalatay runtii markaan arkay siyaasadda Soomaaliya sida ay maanta ay u shaqeynayso iyo aniga hamigeyga inuu markii horeba wuxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya inaan qeyb ka noqdo. Markaan runtii waan jeclaa mar inaan ku biiro. Markaan waqtigii waxaa la joogaa aan runtii aan ku biiri lahaa siyaasadda Soomaaliya, waana hobbigayga waxaan aad u jeclahay waaye.
Marka hadda waxaad dooneysaa inaad noqoto xildhibaan golaha deegaanka. Goormay ayada kugu dhalatay?
Runtii inaan ka mid noqdo xildhibaanada golaha deegaanka waa 2000, waxaan rajeynayaa 23dii. Markaasaan waxaan is dhahay bal teramkaani inaad ku biirto xildhibaanada stateka. Markan waa hadda waxaa weeyaan waan rajeynayaa markaan inaan ku biiri doono haddii Ilaahay idmo sanadahan soo socda, insha Allah.
Doorasho qof iyo cod ah yaa maalmahan aada loo wadwadaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaga qudhooda waxay wadaan doorasho qof iyo cod ah. Marka adigu ma waxaad aada u daneyneysaa in doorasho qof iyo cod aad kusoo baxdo, maadaama xildhibaan golaha deegaanka aad rabto, xildhibaan maamul maaragtay Koonfur Galbeeda, mase waxaad rabtaa in doorashadii odayaasha ay dooran jireen?
Aad waa mahadsan tahay. Markii la yidhaahdo doorasho, waa og tahay Soomaaliya markii hore waxaa wax dooran jiray odayaal, laakiin hadda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay go'aansadeen in doorashadu ay noqoto doorasho qof iyo cod ah oo dadweynaha ay wax soo doortaan. Runtii taas haddaan nahay dhalinyartana aad aan u jecelnahay oo ma rabno inaan oday aan hoos imaano oo ii sheeg aan dhahno sanadkan codka halay siiyo amase halay doorto ama xildhibaan halaiga dhigo. Waa dareemi kartaa markaan culeyska ay leedahay, laakiin aniga waxaan jeclahay in doorashadu ay noqoto doorasho qof iyo cod ah, bulshada aan isoo doorato, si aan bulshadaasi hodhow isoo dooratay aan yacni aan wax u qabto. Markaan aad waxaan u taageersanahay doorashada la rajeynayo inay qabsoonto qof iyo codka ah. Waa taageersanahay runtii, waana ku faraxsanahay inaan doorashadaasi ka qayb noqdo. Aad waa mahadsantahay.
Xildhibaane, waxaa jirta xildhibaanada stateka inta badan saameyn badan ma lahan marka laga soo tago maalinkay doortaan hogaamiyaha maamulka.
Aad iyo aad.
Maalinkaasa ugu dambeysa.
Si fiican.
Bal ka waran xaaladda ay ku sugan yihiin hadda xildhibaanada stateka Koonfur Galbeed?
Wallaahi horta xaaladda waa ku warhaysaa meesha ay mareyso. Waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah siyaasadda. Markii la yidhaahdo xildhibaanada waqtigooda hadda la joogo, mandatekoodana waxaa dhammaaday mar hore ayuu dhammaaday. Ugu yaraan at least 3 sano ayay waxay ku jiraan extension ayay ku jiraan. Markaan kolley waxay u baahan yihiin isbeddel, inay doorasho ay galaan, ay deegaanadii ay markii hore ka imaadeen inay ku noqdaan, codsi weydiistaan, ay soo noqdaan. Marka xaaladda hadday ku jirto xaalad aad runtii waxaan dhihi karnaa oo aad isku hooseyso, laakiin xaaladdaasi waxaa sababayna waa hadda waqti kala guurka ayaa sababay. Laakiin waxaan rajeynayaa in mar dhow laga bixi doono oo doorasho dadweyne la aadi doono ayaan rajeynayaa. Laakiin xaaladda hadda, maasha Allah, meel fiican ayaa wax maraya.
Waa gartay. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed waxay wajahayaan shaqo la'aan, waa tahriibaan, rajabeel waa iska jiraa. Maxaad ka qaban kartaa xaaladdaas haddii lagu doorto, maadaama aad tahay xildhibaan dhalinyaro ah?
Runtii xaaladda marka la yidhaahdo shaqo la'aanta, Waa dalkoo dhan waa meel kastoo dhalinyarta ay joogto shaqo la'aantu way ka jirtaa. Runtii waxa kaliya aan qaban kara maaha, laakiin waxay u baahan tahay wax si guud ah in dowladdu mida stateka iyo mida federaalka ay isku kaashtaan oo dhalinyarta loo sameeyo shaqo abuur iyo meelo ay micnaha shaqo ay ka heli karaan, fursado loo sameeyo. Runtii aan ahaan waxaan qabaa dhalinyartu in fursad la siiyo, siyaasadda ay soo galaan, shaqooyinka lagu siiyo shaqo oo si daahfuran inay noqoto, mid oo nin walba aqoontiisa ku heli karo. Waxyaabaha hadda shaqo la'aanta hadda marka la fiiriyo waxaa saameynta ku leh waxaa ka mid ah in shaqooyinka la isku siiyo hab qabiil ama isheeg waxa la yiraahdo 4.5 ahaan loo qaybsado. Marka saameynta shaqadaas waa keeni kartaa shaqa la'aanta. Markan haddii shaqooyinka la furo, la daahfuro, shaqa abuur fiican la sameeyo, nidaamka systemka waxa oo shaqadan la saxo, waxaan qabaa shaqa la'aanta waa laga bixi karaa. Ana ahaan waxaan qabaa fikir ah in dhalinyartu fursadaha oo hadda waddanka ka jira laga faa'iido, laakiin fursad la siiyo. Runtii taasaa looga bixi karaa, aragtidaasna waa qabaa, waana laga bixi karaa shaqa la'aanta.
Marka haddii aad ku soo baxda xildhibaan, dhalinyarada hadday tahay waxbarasho, hadday shaqo tahay, hadday wax walba tahay, qaabkee ula tacaamuli doontaa oo ula falgeli doontaa, maadaama xilligan uusan jirin xildhibaan state ah oo hadda bulshada soo dhex gala? Saan hore u sheegnayba, maalinku wax doortaa ugu dambeeya.
Aad iyo aad.
Marka adi sidee, maadaama aad saaka siyaasadda soo galayso, sidee maaragtay deegaankaas dhalinyaradiisa aa ula tacaamuli doontaa?
Wallaahi horta waxaa la yidhahdaa qofba wuxuu leeyahay nidaam asaga u gaar ah oo qorshe ah u degsan ayaa jirto. Aniga qorshahii waxay tahay haddii xilkaas Ilaahay ii sahlo oo aan noqdo xildhibaan ka mid ah statekaas, dhalinyartu mar walba waxaa la yidhahdaa 75% bulshada Soomaaliyeed waa dad dhalinyaro ah. Marka anigana waa dareemi kartaa, waxaan ahay qof dhalinyaro ah. Markaan si gaar ah ayaan waxaan rajeynayaa inaan ula falgalo oo aan mudnaan gaar ah inaan siiyo ayaan rajeynayaa. Wax alaala wax ay ii baahan yihiin aniga aan awoodo inaan u qaban doono haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Taasaan rajeynayaa.
Dadka reer Koonfur Galbeed xilligan hadda la joogo waxay wajahayaan abaaro, webiyadii waa gureen, xoolihii inkastoo Soomaaliya o dhan ay tahay, laakiin ayaga maadaama webiyadii iyo beerihii dhinacooda ay xigaan, arrintaa iyada ah wacyigelin ahaan inaad tillaabo u qaadaan, sidee arrintaas maxaa qorshaha kaaga diyaarsan?
Aad iyo aad. Runtii abaarta markii laga hadlayo si guud dalka oo dhan ayay ka jirtaa. Laakiin waa lagu kala fiican yahay oo deegaanada qaarkood saameyn culus ayaa ay ku leedahay. Midda kale ee noo furan waxay tahay in aan isku kaashano si guud bulshada qeybaheeda kala duwan, ha noqdaan ganacsatada, siyaasiyiinta, culummada iyo dhalinyartaba, in dadka abaartu saameysay deegaanada fogfog jooga in loo gurmado. Abaarta waa Ilaah keeni waaye, laakiin inaan isku naxariisano si Ilaahay noogu naxariiso. Markaan waxaan rabnaa dhalinyar ahaan iyo sheeg bulsho ahaanba inaan isku kaashano si ummaddaas oo abaartu saameysay aan u samata bixin lahaynay oo aan u garab istaagi lahaynay. Waan rajeynaya insha Allahu taasna inaan wax badan ka qaban doono. Hadda waa socotaa, dhalinyaro badan waxaa sameeyaan biyo dhaamin sameeyaan oo kaamamkii meelahaas ayay tagaan. Sidoo kale dowladda sidoo kale nafteeda waxaa weeye waxay wadaa dadaal fara badan ayay ku bixinaysaa. Madaxweynaha Admaan Dhaweyd wuxuu sameeyey oo Abdicasiis Waajid uu tagay, meel kale uu tagay, Xudur uu tagay, ilaa iyo Diinsoor hataa uu tagay. Kolley deegaanadaas dhan markuu tagay wuxuu sameynayay dadkii soo abaarta saameysay ayuu wuxuu siinayay raashin iyo waxa ay noloshoodii runtii aan yani ku noolaan karaan ayuu. Waana soo arkay dadka meesha ku nool sida ay ku nool yihiin, runtii waan soo arkay. Markaan dadaal ma yara, nin walba dadaalkiisa dhinaciisa ayuu ku wadaa. Marka waan rajeynaya insha Allah in laga bixi doono abaartaas. Ilaahay idmo, insha Allah.
Haddii Alla idmo. Waxaa jirta dhowaan Golaha Mustaqbalka dhowaan Golaha Wadatashiga Qaran waxay yeesheen kulan oo dhinaca fogaan aragga ah.
Aad iyo
Waxaa jira warar soo baxayo sheegaya inay iskhilaafeen madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha xisbigiisa ku jirta oo Koonfur Galbeed ay ka mid tahay iyo madaxweynaha. Arrintaas wax xogaa ma ka haysaa?
Wallaahi runtii horta golaha mustaqbalka dalka maanta iyaga ayaa u sareeyo. Kolley waxaas hadda la sheegayana ma maqlin. Kolley waa hadda waa war sax ah, war suuqyada dhigi karnaa wax hadda la sheegayo, laakiin aragga fogaan aragga ayaa ku wada hadleen madaxda. Kolley xaaladda hadda taagan iyo qorshaha la rajeynayo doorashada qof iyo codka 2026-da la rajeynayo, qaabka loo qaban lahaa iyo qaabka loo dardargelin lahaa iyo horumarkeeda ayaa laga shaqeynayay, iyo abaarta weliba dalka ka jirto oo soo badlaatay. Laakiin wax kale la sheegay waa wax hadda khuraafaad waa inay karnaa wax saamaa.
Laakiin waxaa jirta in khilaafkaas lagu saleeyey guddiga doorashooyinka. Doorashadii Xamar uu ka qabtaa waxaa la yidhi yacni maamul goboleedyadu way ku kalsoonaa waayeen.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha waxaa la yidhi xisbigiisa 100% yacni baash gacanta ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka maamul goboleedyada ayagu waxay ka cabsadeen la yidhi in yacni door aysan ku yeelanba doorashada, sidaasay u diideen la yidhi. Marka haddii arrintaas iyada ah ay dhacdo oo khilaaf yimaado doorashadii dadbaneed loo laabto, sidee mustaqbalkiina u saameyn kartaa?
Wallaahi aniga waxaan maqlay doorashadii gobolka Banaadir ka dhacday inay ahayd doorashadii abid burburkii ka bacdi doorashadii ugu fiicnayd oo soo marta, in shacabka gobolka Banaadir ay codkooda qofkii alla qofka ay u baahan yihiin ay wax ku doortaan. Doorashadaasi oo ka dhacday gobolka Banaadir waxay ahayd doorasho runtii aan dhihi karno doorasho aad iyo aad aan u qanacsanahay. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa in maamul goboleedyada sidoo kale loo gudbiyo doorashadaasi, golaha deegaanka lagu qabto, midka stateka lagu qabto, mid madaxweynaha hataa in lagu qabto aan rajeynayno waaye. Ilaa tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan rabno in iyadana sidoo kale lagu doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee federaalka ah. Markaan runtii waa doorashada doorasho anaga aan ku faraxsanahay waaye. Wax cabasho haddaan ka qabno ma jirto. Keliya waxaan sugaynaa in isteedyadii ay doorashadaasi u bilaabato keliya aan sugaynaa. Waan ku faraxsanahay inaan doorashadaasi ka qayb noqono, anagana doorashadaasi aan wax ka raadsano, bulshada aan wax ka raadsano, aan nahno codkiina u baahannahay, ololahaas aan yani ku sameyno, aan sidoo kale xildhibaan aan ku noqono wax hadda aan rajeynayo waay.
Laakiin waxaa jirta in doorashadu ay tahay doorasho xirxiran, guddiyadeedii madaxweynaha uu isaga soo magacaabay, wax walba xisbigiisa dhinaciisa ay jiraan. Oo waa la ogaa natiijada ka soo baxda gobolka Banaadir, degmooyinka inta ugu badan xisbiga madaxweynaha qaatay.
Aad iyo aad.
Doorashadaas marka waxaa ku tilmaantay tii ugu fiicneed. Maxay uga duwan tahay tii Siyaad Barre oo qabtay ahayd nin dooran doorta maxaa u dhahay dadkan maxaa u dambaajiseen?
Waxaan kaa rabaa horta doorashada ma dhihi karno hal qof ayaa u xiran tahay. Caddeyn ma haysaa oo dhihi karto doorashadaasi waa taas, cadeymahaasa haya, warbixinada haya ama xogtaasa haya oo madaxweynaha u xiran tahay?
Laakiin waxaa xog lagu hayaa markii la dooranayo oo waraaqaha doorashada, yacni suul lama saarin, saxiix lama saarin, keliya waraaqda xisbi unbaa u codeynaysa, meelaad gelinaysay, waxaa qaadanaya guddiga doorashooyinka, habeenay la soo dhexayeen.
Ma haysaa? Aniga ika
Waxay ka sameyn karaa cid ogeed lama arko. Subaxii natiijada soo saaraan iyo tii dadka ay doorteen far wax ay ku kala duwan yaa garanaya.
Doorashada qaabka ku dhacday yani suul lama saaraa dhahay soomaan. Adiga markaa codeynaysay suul ma saarat? Suul ma laga qaaday?
Maya, ma laga qaadan.
Sabab maxaa ku dhacday? Qof markuu codeeyey waa farta faryarihisa calaamad yar inuu codeeyey yani caddeynaysa.
Fartaas laakiin fartaas laakiin inaa codeeya caddeyn u tahay ee waraaqda lama saarayn, waraaqda keliya xisbiyaa loo codeynaya, ha.
Caddeyn u tahay. Xisbiga ku qoran aad saaraysa soomaan.
Aha.
Xisbigaas u codeysa codkaaga xisbigaas siisa.
Marka in waraaq kale la daawaco oo meesha tig la saaro maxaa diidaya?
Ma jiraan waxaas. Waxaas wax ka jiraan ma jirto.
Maxaa diidaya? Maxaa diidaya waraaqda keliya meesha taala anigoo u tagay qalinaan saaray, tigaan saaray, in inta cawada taas la iska tuuro mid kale tig la saarto maxaa diidaya?
Doorasho.
Oo beri marka la tirinayo codad kala soo baxaan.
Wallaahi taas horta cadeymaha waxaan jeclaan lahaa in caddeyn ay ii keento oo dhihi waxaas noocaas waaye ama xogtaana haya in ay dhihi idhahdeen jeclaan lahaa, laakiin Wax la yidhi haday noqoto, aniga waxaan dhihi karaa waa suuqeed waa.
Waa tahay. Marka doorashadan qof iyo codka mucaaradku aaday u diidan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaana jira in madaxweynuhu hadba soo tanaasulay oo hadda meelo badan markii hore xitaa doorasho dadweyne in madaxweynaha ay doortaan uu rabay.
Si fiican.
Laakiin hadda waxaa mudda madaxweynuhu wax badan kasoo degay.
Aad iyo aad.
Maantana xildhibaanada buuq badana hareeyo, waa la diiday wax ka beddelka dastuurka.
Aad iyo aad.
Sidee u aragtaa in doorashadaas qof iyo codka ay lagu muransan yahay ee Soomaaliya mustaqbal fiican ugu horseedi karto?
Doorashada horta waxaan dhihi karnaa doorasho marka la yidhaahdo, waxa ugu fiican waxay tahay in doorasho dadweyne noqoto. Qof kasta og yahay wax lasoo maray oo waagihii hore waxay ahayd doorashooyinka mid xiran, dad yar u xiran, maamul goboleed u xirnaado ama oday u xirnaado. Markaan tii waxaa la isla arkay inay dhib badan ay tahay, dhibaato badan ay leedahay. Marka haddii la yidhaahdo nidaamkaasi hoogaha ma fiicnee, bal doorasho dadweyne aan ka dhigano oo mid daahfuran ay ha noqoto, aa la marooya hadda. Mucaaradka madaxweynaha runtii mar kasta waa la hadlaa oo wuxuu fudiyaa ishe wadahadal. Hadda wataa gogol waxaa jirto oo bishaan soo socoto oo gogol oo wadahadal guud ah oo madaxweynaha laga codsaday golaha mustaqbalka, isagana ogolaaday. Wuxuu diidan yahay madaxweynaha ma jirto. Mucaaradka ayaa waxay rabaan isheeg doorashadii oo tii hore. Markan taasna hadda wax dib loogu laabto ma jirto. Marka waxaan qabaa doorashadan meel fiican aa mareysaa, waa lasoo dhalaandeliyey, nidaamkii waa fiican yahay. Markaan waxaan qabaa in madaxweynaha sida wax nidaamka wax u rabo markasta lala qaato. Wixii wax iska jiri karaan, wax yar oo khilaafaada waa iska jiri karaan, tabashooyin ah. Wixii tabashaana waa wada hadala jirto, waa la hadli karaa. Alhamdulillah. Waa lagu dhaweynaa.
Maanta golaha shacabka buuqa hareeyey mid lamida kii 2020-kii madaxweyne Farmaajo hareeyey, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh maanta uusan joogin.
Aad iyo aad.
Ma la dhihi karaa inkastoo maanta Xasan Sheekh uusan joogin, golaha shacabka uusan joogin?
Aad iyo aad.
Maalinkaas Farmaajo wuu fadhiyey meesha markuu buuqa hareynaya, laakiin maanta Xasan Sheekh ma fadhin. Marka ma la dhihi karaa Xasan Sheekh maanta wuxuu cagta saaray wadadii mucaaradnimada, maadaama mucaaradkii iyo isaga gogasha ay ku ballansan yihiin, ay xitaa wax ifafaalo qurxoon iska soo muuqan?
Wallahi horta arrinta dastuurka nin walba aragti u leeyahay. Xildhibaanka aragtidiisa waa gooni, aragtida lasuma mucaarado. Laakiin hadday noqoto dastuurka wax ka beddelkiisa, waa arrin baarlamaanka u taalo waa. Markaan markasta waxaa waaye hadda afar cutub aa runtii laga soo shaqeeyey, inta dhiman aan dhamaystirno waa laga wada hadlaya. Kolley waxa weeye maahan. Kolley baarlamaanka waxaan rajeynayaa insha Allah inta dhiman inay dhamaystiri doonaan oo dastuurka inta ka dhiman. Qofna waa diidi karaa aragtida qofka, looma khasbi karo. Kolley ani waxaan qabaa nin walba xor waa aragtidiisa, laakiin dastuurkaasi waxaan rajeynayaa in mar dhow uu dhaqan doono, doorashadan la aadi doono aan rajeynaya insha Allah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.